Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkoo maanta ka amabaxay Cigaal International Airport, iyo weliba magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxdhaafiyeen laba dal sirdoonkooda. Labadaas dal waa labadee dal, iyo weliba maxaa la gudba waqti xaadirkan ciidanka sirdoonka Somaliland in tallaabooyin ay qaadaan inay tahay. Videogan sii qaybiya, like-tana saara siduu bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aan ku horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Maanta wuxuu ka dhoofay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal International Airport. Waa mid aynu soo dhaweynayno. Kolley waxaan aaminsanahay anigu shaksiyan in danaha dalka inuu dhoofay. Hadduu mid shaksiyadeed uu dhoofana waynu arki doonnaa, laakiin wararka ee la leeyahay si shaksiyadeedba uu dhoofay, annagu dhihi mayno si shaksiyadeedba uu dhoofay, laakiin waxaynu aaminsannahay danaha dalka inuu u dhoofay. Waynanu ka war sugaynaa, waynu soo dhaweynayna dhoofitaanka u dhoofay. Kolleyba waa mas-uulkii ugu sarreeyey dalka. Sidaa darteed waxaynu aaminsannahay in dalka iyo dadkaba inuu u dhoofay. Dabadeedna halkaa arrimo siyaasadeed oo waxaa jira isku hugan oo badan oo waxaa jira mataqaanaa Imaaraadkana nagaga xiran iyo dowlada kale ee saaxiiba aynu nahay. Marka waxaynu leenahay madaxweynaha safarkiisa waynu soo dhaweynaynaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa buuxu dhaafiyey ciidamada sirdoon. Haddaba ciidamada sirdoonka magaalooyinkay bay ku sugan yihiin, dalalkay ka soo kala jeedaan? Waxaynu rabnaa inaynu bulshada Somaliland aynu u bayaanino. Waxaa hubaal ah, waxaynu ognahay magaalooyinka waaweyn maanta in ciidanka sirdoonka Somaliland een dulduleelo badan uu ka jira aynan war aynan u ahayn. Fashilaad kastay Somaliland ku timaadana inay mas-uuliyadda ay qaadanayaan ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Waana nii qodobaynayaa. Waxaynu ognahay magaalada Boorama waxaa buuxu dhaafiyey ciidankii sirdoonkii dalka Jabuuti iyo ciidanka sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddaa u fiirsada, waa magaalo ka mid a Somaliland, populationka ku noolna ilaa 400,000 ay yihiin. Magaalada Hargeysa waxay qaas u tahay ciidanka sirdoonka ee dalka Soomaaliya, way buuxu dhaafiyeen, iyo magaalada Burco. Alay lahayd 7 nin baa ka jooga ciidanka sirdoonka dalka Soomaaliya magaalada Berbera. Waa 7 xubnood oo keliya ka jooga. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa magaalooyinka buuxu dhaafay ee sirdoonka Soomaaliya ay sidaasay u buuxaan iyo kuwa Jabuuti inay yihiin magaalooyinka aan kor ku soo xusay, sida Boorama oo sirdoonka Jabuuti iyo Soomaaliya ay buuxu dhaafiyeen, iyo Hargeyso sirdoonka Soomaaliya buuxu dhaafiyey, iyo Burco buuxu dhaafiyey sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddaba marka maxaa la gudboon ciidanka sirdoonka Somaliland? Waxaynu arki jirnay sirdoon sirdoon la dagaalama, laakiinse sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland way liitaan. Waxaynu ognahay qabanqaabooyin badan in laga wado gudaha magaalada Boorama ay ka wadaan sirdoonka dalka Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Jabuuti. Haddaa u fiirsada, waxaynu ognahay magaalada Hargeysa in sirdoonka dalka Soomaaliya in ay ka wadaan iska horkeen reereed bilxaqiiqiya. Sirdoonka dalka ma garanaysaa magaalada Burcana sidoo kale. Alay lahay toddobada nin ee Berbera jooga, Berbere aynu ognahay aynu naqaano, toddobadaa nin xataa way soo qabi kari waayeen sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sirdoonkan ee u shaqeeya Soomaaliya iyo Jabuuti dhalashadooda asal ahaan halkay bay ka soo jeedaan? Ma aha nin Ciise ah ama nin Canfar ah oo Jabuuti ka soo jeeda. Waxaan ku horeynayaa kuwa Boorama ee Soomaaliyana soo dirsatay, Jabuutina soo dirsatay. Waa dad magaca Gadabuursi sheeganaya. U fiirsada haddaba, ee laakiinse u shaqeeya dowladda dalka Jabuuti iyo dowladda dalka Soomaaliya. Qarashaadkii ugu badnaana way soo geliyeen sida shacabka ay kacdoon ay ugu sameeyaan 18-ka May. Mas-uuliyaddaasna cidda qaadanaysa waxa weeye sirdoonka gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Awdal, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan, ayagaa mas-uul ka ah.
Magaalada wixii ka dhacay iyo gobolkaaba. Laakiinse in la yidhaahdo nimanka sirdoonka waynu garanaynaa, laakiinse waa reer hebel, reer hebel iyo qarannimada. Waxaynu rabnaa Cabdirashiid Xasan Mataan ahna barasaabka gobolka Awdal, reer hebel iyo qarannimada keebaa number one ah? Haddee adiga kugu heeb yihiin, cid kaa yeelaysa baana jirin. Madaxweynahan wuxuu ku soo magacaabay in aad madaxweyne u tahay gobolkan. Fashilaadda halkaa ka taaganna waa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, way ku fashilmeen. Xaqiiq bay nii sheegi. Sirdoonka dalka Soomaaliya buuxu dhaafiyey magaalada Hargeysa ma aha dad Hawiye ah ama dad kaleoo Daarood ah ee ka yimid Soomaaliya, waa dad u dhashay deegaanka Hargeysa. Haddaa u fiirsada hadalkayga, Burcana sidoo kale toddobada nin ee Berbere ku suganna waa dad deegaanka Berbere ka soo jeeda. Shacabka waxaan leeyahay, waddankani waa la ugaarsanayaa, waa la buuxu dhaafiyey, laakiinse ma hayno sirdoon sirdoon la dagaalama. Bilxaqiiqiyan baan ka hadlaya anugu, sirdoon sirdoon la dagaalama annagu ma hayno. Taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka Somaliland ama sida ay u wada dhan yihiin way ku fashilmeen sirdoonka Somaliland in ay wax weyn ka qabtaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka gudaha wax ka qaban kari waayey miyaa dibidda wax ka qabanaya? Waa may. Xukuumadda Cabdiraxmaanna sidaasay ku fashilmaysaa, waa mid hubaal ah. Laakiin waxaynu rabnaa madaxweynaha Somaliland dee taliyaha ciidanka sirdoonka isagaa magacaabay, laakiinse waxaa hubaal kale ah fashilaadda ku timaada sirdoonka Somaliland in qaranka Somaliland ay ku timid fashilaad, waxaana dusha u dhiganaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa u fiirsada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan mataqaanaa waa nin xukuumadda soo magacaawday. Sidooba oo ogaa waayey, sidoo wax uga qaban kari waayey? Eegata, waana caasimadiiba magaalada Hargeysa. Sida koronkorada isku dul saaran yihiin basaasiinta Soomaaliya soo dirsatay. Magaalada Boorama kuwii Jabuuti iyo waxaa ku hirdamaya kuwii magaranaysaa Soomaaliya, kuwani mey xaggee bay mareen? War meeye sirdoonkii gobolka Togdheer? Meeye, xaggow maray? Maxay qabtaan? Sida koronkoradu isku dul saaran yihiin sirdoonkii Soomaaliya. Wax allo waxay noo qarsoon oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waayo waxaynu noqonnay dal lagu dhex nool yahay sirdoon kale oo dalal kale ka soo jeeda ayaynu noqonnay bilxaqiiqiyan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda sarsare, sirdoonkan waynu ka lidanaa, magaalooyinkiini waa buuxu dhaafay. Eegada, magaalada Boorama marka laisku daro sirdoonka dalka Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya waa ilaa 121 qofood weeyaan. 240 ku dhowaadna magaalada Hargeysa. Burcana ilaa 90 baa jooga iyo 7 Berbera joogta. Sideebay ku ogaa waayeen? Annagaan u ogaanay. War wa ayo cidda beenta loo sheegayo? Wa ayo? Xukuumaddana looma baahnaa in shaksiyaad ay ku mashquusho. Xukuumaddana looma baahnaa in mataqaanaa dagaal siyaasadeed ee gasho ee dalka gudihiisa ah. War dalkeenii baa lagu soo duulay, waa lagu dhex jiraa. Waa in wax laga qabtaa sirdoonkaa nagu soo duulay ee dalkana, weliba magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex jira. Waxaan ku soo gabagabeynayaa barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka Awdal, taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Awdal, dadka basaasiinta ee gudaha ku jira qarashaadka bixinaya waad garanaysaan. Waa in gacan bir aad ku soo qabataan. Haddii kale waxaynu u aragnaa inaa idinku la shaqaynaysaan dhabarjibinta Somalilandna aad ka shaqaynaysaan, aad ka siman tihiin. Marka waxaynu lenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.